Kulan loogu magacdaray dhiirigelinta ubaxa cadaaladda iyo barashada sare u qaadidda sharciga sarreyntiisa ayaa waxa ay maanta ka dhacday magaalada Muqdisho. Wariyahayaga Maxamed Cusmaan Daahiye ayaa warbixintaasi magaalada Muqdisho inooga soo diray.
Kulankan xafladda ah oo ay kasoo qaybgaleen madaxda ugu sarreysa wasaaradda cadaaladda Soomaaliya, sharciyaqaano iyo mas-uuliyiin ka socotay qaar ka mid a jaamacadaha dalka ayaa lagu dhiirigelinayay ardayda wax ka barata jaamacadaha dalka. Xafladdan oo ahayd mid ay soo agaasimtay wasaaradda cadaaladda ee xukuumadda Soomaaliya ayaa halkudhigeedu ahaa ubaxa cadaaladda iyo sare u qaadidda barashada sharciga. Ugu horeyn ayaa waxaa goobta ka hadlay la taliyaha dhanka sharciga ee dowlad goboleedka Puntland, Saalim Siciid Saalim.
Saaro dhalinyaro buuxisa kaalin bannaanayd oo ah in nidaamka cadaaladdu gebi ahaanba uu la-yahay dad kawaadir ah oo ka shaqeeya. Maxaa yeelay, sida hadday PhD ka dhawaajiyeen, markay dowladdeenii burburdhay, sectorka burburka ugu baan ku dhacay wuxuu ahaa sectorka cadaaladda. Dadkii ka shaqeynay waxay u kala baxeen wax dhintay, wax cararay, wax ka wareegay xataa mihnadii oo u wareegay mihnado kale, maadaama systemkii meesha ka baxay. Dowladana markay burburdho, sectorka ugu muhiimsana burburaa waa cadaaladda. Waxa kale waa laga soo kaban karaa. Haddii la rabo hadda educationka in la soo celiyo, way ka fududahay in.
Sidoo kale waxaa isna goobta ka hadlay xeer ilaaliye ku-xigeenka koowaad ahna kusimaha xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, Doctor Muuse.
In la sameeyo base loo dhiibo ammaanada dalkan iyo cadaaladeed ay wasaaradda cadaaladdu iska howshay, ma haday ka gaarto ugu horeeya wasiirka cadaaladda. Waxaan hubaa 1990kii ardayga ka baxay jaamacadda fursadda uu haystay iyo waxa ka hor iftiimayay waxa uu arkayay maanta waa ka duwan tahay. 90kii waxaa ka baxay jaamacadda fursadda uu haystay iyo waxa ka hor iftiimayay waxa uu arkayay maanta waa ka duwan tahay. 90kii waxaa socday waxaan la baajin karin dadaal kastoo lagu bixiyaba. Maantana waxaa socoto neecaw aan gacmaha la saari karin cid kasto iyo cadow kastoo isku dayaba.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda Soomaaliya, Doctor Xasan Xuseen.
In aad shaqadiina si fiican u qabsataan oo daraasadiisa si fiican u daraasaysaan. Baxda cadaaladdan waxaan kula dardaarmayaa guud ahaan, anigu baxda cadaalad haddaan nahay, sharcigii anagaana noo soo aadaya, waxaan ka shaqaynaynaa sareynta sharciga iyo tababarkiisa. Marka sareynta sharciga ummadda dhan buu qabanaya, baxda cadaaladana wuu qabanaya, wuxuuna qabanayaa mas-uuliyiintana wuu qabanaya, wuxuuna qabanayaa ummadda Soomaaliyeed oo joogtana wuu qabanayaa. Marka
Arrintan ayaa waxay fursad u noqonaysaa ardayda wax ka barata jaamacadaha dalka, gaar ahaan kuwa barta culuumta sharciga. Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable TV, magaalada caasimadda Muqdisho.